Halkani waa Wadani News.
Haddii aan u gudbo arrintan doorashada siday hadda u socoto, waxaan u arkaa doorashadu Soomaaliya marba marxalad bay soo martay. Maanta meesha ay maraysaa, marxaladda ay marayso waa meel aad maaragtay uga hooseysa sidii mustawihii la rabay, waayo waxaa la rabay maanta in si furan loogu tartamo. Hase ahaatee arrintaas maamul goboleedada nasiib darro iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo xilsaaray. Xilligii hawshaas la rabay in la qabto iyo waktigii la rabay in lagu qabto iyo sifihii la rabay ee lagu heshiiyey ruuxoodii ayaana la fulin. Arrintaas ayaa waxay keentay in qof kasta oo loo rabo kursiga uu madaxweynaha maamulkaa joogaa uu magacaabo, iyadoo ruuxeedu wax dhiba male inuu soo baxo unbaa muhiimadu tahay xildhibaanada ee la rajeynaya inay kasoo baxaan 390 29-ka. Awal baa hore waxay usoo martay in oday dhaqameed uu magacaabay ayaa jir jirtay. Bedelkii unbaa hadda waxaa la gaaray in la yidhahdo madaxweynuhu ha soo magacaabo ninka xildhibaanka noqonaya madaxweynaha gobolada.
Waa mahadsan tahay, Cawil Axmed Cabdi. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, doorashadana indhahaad ku haysaa sida ay u soconayso. Bal ka waran sidaad u aragto qaabka ay doorashadu xilligan u socoto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doorashada hadda socota waxa weeye doorasho weli aan Soomaaliya ay aragtay ma ah. Waxa weeye waxay ahayd in horta sida guud ahaanba qaabka lagu heshiiyey ayaa guud ahaanba qaldan, oo waxa weeye doorasho dadban marka la yidhaahdo, waxa weeye qofka ama maamul goboleedka, waxa weeye maamul goboleedyada isku xidhan iyo ra-iisul wasaarihii iyo raggii loo xilsaaray, waxa weeye nidaamkaasi ciddii ku xadgudubtaa tillaabadaasaa laga qaadahaya lama dhihin. Marka waxa weeye maadaama dadkii sharci kale hogaaminaya aan la arag, nin walba wuxuu u dhaqmay sidii uu isagu doonayay. Marka hadda maanta Soomaalidu waxay un taagan tahay war siyaasadda hadda socotaa waa lagu dhibtooday, halis baa lagu galay, nabadgelyadii iyo noloshii bulshada khatar gashay. Marka wixii soo baxay ha soo baxaan unbaa hadda laleeyahay maogey, nidaam sharci ah oo lagu heshiiyo oo lagu socdaa ma muuqdo.
Professor Liban, haddii aan kuu imaado isla su-aashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta igula jirta iyo VOA da iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin la wada og yahay oo maanta doorashada siday u socoto yani lagama yani qof walba wuu ka warqabaa, taasoo ah waxa ay haysaa dhabbadii nidaamkii aqalka sare loo doortay ayay haysaa. Waxaad moodaa maamul goboleedyada iyo yani hawsha sida ay u wadaan, muhiimadda laysugu yimi shirkii ugu dambeeyey inay ka qaateen hala dedejiyo un bes unbay ka qaateen, nuxurka kaa unbay ka qaateen. Labo, waxaa faa'iido isbeddel ku jiray oo keli ah in lacagtii ergooyinka oo dambi baarista ahayd laga dhaafay, oo taa isla markaasna maamul goboleedyadii u ah faa'iido unbaa mataqaanaa, laakiin wax iska bedelay nuxurkii doorashada ee aqalka sare loo waday oo kale weeye. Waxayna ku timi, aniga waxaan isleeyahay tii hore ayaa laga aamusay, tanna waxaa la yidhaha waa dariiqii. Shacabkiina waxaad moodaa inuu aad u daalay, sida Awil uu hadda uu tilmaamay uun wixii soo xataa bulshada caalamka ayaa daashay oo waxay leedahay hala dedejiyo, afkana waxay ku samaysanaysaa wax wanaagsan hala sameeyo.
Professor Shirwac, bulshada rayidka aad ka mid tahay, waad aragtaa qaabka ay doorashada u socoto iyo cabashooyinka jira.
Waa mahadsan tahay, akhyaartana waan salaamayaa iyo dadkana dhegeysanayaba maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa alif muxuu ahay haddii uu ka hadlaabo qur-aanku albaqra kama tooso. Doorashadaani mudday waxay kusoo jirtay musuq maasuq iyo muxuu ahay reer reer hoose. Marka haddana waxaad moodaa khilaaf siyaasadeed inuu hareeyey waayahan dambe oo muxuu ahay laba sanadkiina dhaafay iyo sanadkanba inuu hareeyey. Marka waxa waaye war un mar un hanaga dhammaato ayay joogtaa. Waxaa kale oo jira abaar daran baa jirta oo gobollo badan oo Soomaaliya dhibaato ka haydo xagga nolosha iyo xagga biyaha iyo xaggii xoolihii, xoolo badan ayaa dhammaaday. Marka sidaas daraaddeed dadku hadda waxay qaateen ah go-aankaas ah war wax uun ha soo baxaan. Waxaana markaa go-aankaasi uu muujinaya in quus laga gaadhay in doorashadu doorasho lagu tartamo, muxuu ahay doorasho hufan, doorasho xalaal u dhow, muxuu ah mataqaanaa inay noqoto ayaad moodaa in laga quustay oo hadda laleeyahay war uun maalin Ilaahay naga dhameeyo.
Cawil, habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashigu soo saareen bishii Janawari sanadkan waxaa ku jiray qodob sheegaya in musharax waliba uu tartami karo. Dhinaca kalena waxaa jira beelo iminka ka cabanaya.
Hanaanka kuraastooda loo maamulay. Marka wixii qaladaada ee doorashadan ka dhaca, xaggee marjac ah oo loola laabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye arrinta tan wixii horey loogu heshiiyey iyo wax socda arrinta laga wada hadlay weeye. Waxa weeye arrintan waxay taagan tahay maadaama dhibaatooyinkan siyaasadda laisaga soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku hayso. Waxa weeye arrintan guud ahaan meel marjac ah oo loo laabtaa marna ma jirto. Waxa weeye heer waxaa la maraya odayaasha kuraasteeni waa la dhacay, waa la waayey leh. Waxa weeye duruufta dalka ka socotaa ma ayna fahmin. Waxa weeye meesha tan waa meel haddeer sharcigii iyo nidaamkii lagu heshiiyey lagu socda ma aha. Maadaama sidaa ay tahay, waxa weeye marjac la sugaya ma jiro.
Aada umahadsan tahay, Professor Liibaan. Sharci yaqaanaad tahay, muddo badanna arrintan doorashada waad usoo taagneed. Xaggee marjac ah oo loo laabanaya?
Heshiiskii kolkii kow la gaarayay ayaa waxaa la yidhi haddii wax khaladaada dhaco ama eed sheegasho dhacdo ama tabasho ay dhacdo, waxaa loo sameeyey guddi khilaafaad, oo guddi khilaafaad oo aada moodo si siyaasiya inuu dhisan yahay iyo waxay iyagu isku wada heshiiyeen. Kow, guddigaa xataa hadduu xallin waayo, iyaga in loo soo celiyo ayay noqonaysaa. Marka marna waxaa laga joojiyey in yacni marinkii sharciga ahaa inuu raaco oo doorashooyinka caalamka ay dhammaan wada maraan, oo garsoorku uu qeyb weyn uu ka yahay oo uu yidhaahdo waxaas jira sax ma aha ama doorashadaas. Waa aragta Maraykanka hadda doorashooyinka ugu dhacay ugu dambeeyey kolkay dhacayaan waxaa loo noqonayaa garsoorkaa loo noqonaya. Marka hore waxaa laga afxiray garsoor. Marka nimanka kan ee doorashada maamulayana waa niman iyagu ay soo xuleen, qaanuun oo lagumana sharcigii doorashooyinkana laguma soo xilin, oo ma dareemayo sidii guddigii qaran ee doorashooyinkii ma aha, waa dad la keenay. Marka wax ay ka qaban karaan ma jiro.
Qaabka ay dooda u dhacayso, Shirwac, waad maqlaysaa. Bal ka waran adiga aragtidaada, wixii qaladaada ee doorashadan ka dhaco, maxaad is leedahay xaggee marjaca loola laabanaya, sidee lagu xallin karaa?
Arrintani waa arrin loo soo bannaan baxiyey in sharci darro lagu maamulo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay aragto laba shay oo kala daran, wax xalay dhala la yidhaahay isticmaasha. Markay ogaato diyada inaan la bixin karin oo dadka la dilay iyo xoolaha la dhacay iyo aad u fara badan yihiin, marka la rabo inaan lagu noolaanin colaad maaragta weligeed jirta aan lagu noolaanin, akhyaartu waxay yidhaahdaan war wixii hore aan xalay dhalay ka noqono. Marka baarlamankan hadda imaanaya oo doorashada laba uun bay mid noqonaysa: in la quraan saaro oo maaragtay dadka jiran laga dhex bixiyo oo muxuu ahaa mataqaanaa sidaasi uu noqdo muxuu ahay baarlamaan oo dadka u adeegaya uu ku noqdo, iyo in muxuu ahay sidiisa lagu qaato oo la yidhaahdo xala dhalay wixii dhacay aan iska ilowno, muxuu ahaa mataqaanaa baarlamaanka inta quraansaarka u badan waxaa ka badan inta kaloo xoogaa roone, maaragtay sidaas ha lagu qaato, duuduub ha lagu qaato, ama aan xalay dhalay niraano, labadaasay mid noqon doonto.
Ugaas Cabdulaahi.
Haddii la rabo inay marjac hesho oo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan qabaa inay furan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maxkamaddii sare dalku dee dowlad buu lahaa. Dowladdii jirtay ayaa maamulka gacanta doorashada ku haysay. Dowladdii gacanta ku haysay goboladiibaa hadda doorashadii qaatay oo awoodii doorashadii gobolladii aaday. Haddii markii baarlamaanka lasoo xulo ay iyagu marka ay marjac ahaan intay halkan sameeyaan maxkamaddii dib loogu celiyo walba sharciyadii. Tusaale ahaan hal qodob wax labaa laga sixi karaa baan qabaa. Qodobka ah maamulada waxay soo magacaabayaan labada qof oo tartamaysa, sidii aqalka sare oo kale ayay waxay sameeyeen labada qof oo isla tartamaysa ayay waxay kusoo magacaabayaan hal warqad kusoo baxaya. Kursi kasta laba qof oo ku tartamaya iyo saddex qof waxay ku tartamaya, waxaa soo qoraya maamulada. Mana ahayn, waxay ahayd tartamayaasha inay u siman yihiin. Halkaa waxaan isleeyahay dood baa ka furnaan karta oo haddii dadku dadka bulshadu haddii ay iyadu usoo jeedo qabsato nimankan maamul goboleedada ah, waa wax doodi ka furmi karto ama meel loola noqdo yeelan kara. Laakiin sidaan kale oo hadda ay u socoto waa kaa xoog badna weye, ninkii xoog low taliba ma ka dhacday.
Professor Liibaan, doorashada aqalka sare iyo midda iminka socota ee golaha shacabka labaduba waxay u dhacayaan qaab isku dhow oo ay muuqato in dhinacyada siyaasadda isku haya mid waliba uu doonayo inuu soo saarto xildhibaan isaga taabacsan. Arrintaasi mugdi intee la eg ayay gelin kartaa rajadii laga qabay in baarlamanka 11aad ay soo galaan xildhibaano wax bedeli kara oo karti leh?
Run ahaantii waxay ila tahay waa run, waxay ku kala duwan yihiin aad buu u yaryahay. Qoladan ergaa soo dooranaysa, kuwii aqalka sarena waxaa soo doortay baarlamaankii maamul goboleedka ayaa soo doortay. Laakiin markii uu rabo Madaxweynuhu oo maamul goboleedku uu u xirayaa labada qofuu doono, beelaha uu isleeyahay xoogaa arway muran iyo wax kaaga yimaadaanna wuu u furayaa. Marka waa wax oo waa sidii bay ku socotaa dhinaca marka laga fiiriyo, dadka un dooranaya unbaa isbedelay, laakiin wixii waa sidii bay ku socotaa. Marka maxaa dhici karta in baarlamaan wax bedela in uu imaado? Ma laga yaabaa? Ani waxay la tahay waxay ku xiran tahay horta dadkii si xulka lasoo xulay waxaa waye iska riixriix unbay hadda ku socotaa, laakiin kolka ay yimaadaan waxaa hadda taariikhduna sheegaysaa mar walbaba dadka imaada 100% siday u soo xuleen uma noqonayso. Waxaa dhici kara marka inay deg u fakaraan, waddankana ka fakaraan. Anigu waxaan isleeyahay sanadka koowaad ugu horeeya si walbaba, sida Shirwac uu tilmaamay, duubduub xataa haddii loo loqo, sanadka koowaad ayay ku xiran tahay haddii hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka imaanaya ee xukuumadda iyo hadday xoogga saaraan, war waxaan sharci la'aan baa noo samaysay, shuruucda qabyada ah inay xoogga saaraan, sida dastuurkii oo la dhammaystiro, maxkamaddii dastuuriga oo la dhiso, guddiga adeega garsoorka oo la dhiso.
Aadaa umahadsan tahay Profesor Shirwac. Isla su-aashan.
Waxaad moodaa horta aqalka sare iyo aqalka hoose ama golaha shacabka horta wax dhaba way khaldan yihin. Waad arkayda aqal sare haddii la yidhi waxay ahayd kii kale inuu noqdo aqalka hoose, maogta, ama laba magac oo kale loo bixiyey, ama baarlamaanka kaliya la yidhaahdo oo la yidhaahdo labadiisa aqal. Si kastaba aniga waxay la tahay rajadu meel kalena waa ku jiri kartaa. Meesha ay ku jiri kartaa waxa waaye waa shaksiga Soomaaliga ah. Waxaad moodaa doorashadan in loo agaasimay in maamul goboleedyadu ay iyagu kasoo tagaan maamul goboleedyo oo ay iyagu madaxweyne iyo prime minister iyo muxuu ahay guddoomiyihii baarlamanka iyo halkaas inay isu habeeyeen. Si kale oo anigu aan u fiiriyey oy macquul ku tahay in ay raadiyaan qofba qofka uu isaga ka xigo ama maaragtay uu isleeyahay waa kaaga maaragtay dhaga nugul yahay qaado in la yidhaahdo. Waxa kaliya ku qasbi karaa waxa waaye nimanku inay meeshii kasoo tagaan meeshan u socdaan, waa mid waaye. Laakiin arrinta rajada ley waxa waaye dadka Soomaaliyeed, dadkan hadda lasoo xulay oo dadku dadweynaha Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn meel kasta oo iyo doorashadan la jujuubay oo la magacaabo magacaabo bay hadda isugu biyo shubatay, way ka tagtay doorasho. Rajadu waxay ku jirtaa qofkaa Soomaaliga ahi qofkii shalay soo doortay ma raaci doono, wuxuu madax banaanaan doonaa wax wanaagsan iyo wax xunba, labadaba uu madax doonaan doonaa. Ilaahay baa noo kala doori doona. Waxa kaloo iyadana meesha aan u malaynaya inay cashar noqon karto waxa waaye doorasho dadban way dhammaatay, nimankaana usoo qabeeyey, waa la xiray, hadda kabacdi waxay noqonaydaa in aynu doorasho kala aadno.
Ugaas Cabdulaahi, doorashadii aqalka sare iyo midda iminka socota ee golaha shacabka labadu waxay u dhaceen qaab isku dhowa oy u muuqato in dhinacyada siyaasadda isku haya uu mid waliba xildhibaankii uu isagu rabo uu soo saaranayo. Markaad aragto sida ay wax u dhacayaan, baarlamanka 11aad raje intee la-egaa laga qabaa in dad nadiifa ay soo galaan oo wax bedeli kara?
Ragga Soomaalida mas-uuliyad baa saaran. Waxay iman doonaan duruufaha dalka ka jira iyo xaaladda la jaan qaadi doonaan. Waxaan u arkaa in ay maskixiyan, sida aniga aragtidayda tahay, inay wax badan ka fakeri doonaan oo siyaabaha hadda ay wax u socdaan oo baqdinta badan iyo walwalka badan iyo dhibka badan ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda ku jirto iyo quusta ay hadda Soomaaliya tagtay, waxay ku xirnaan doontaa sida ay activity iyagu taba sida ay isu tayayaan ama ay u fakeraan ama ay u shaqeeyaan bay ku xirnaan doontaa nimanka iman doona baarlamaanka.
Cawil, sida ay doorashada u socoto markaad eegto, mugdi intee leeg ayay gelin kartaa rajadii laga qabay baarlamanka 11aad xildhibaanada ku soo baxaya inay noqdaan kuwo taya leh?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta guud ahaan marka la fiiriyo waxa weeye sida dadka ay ku soo baxeen ama xildhibaanada lagu soo saaray arrin mugdi ku jirto oo rajada xumaynaysa weye. Barnaamijyadan raggan maxaa la yidhahdaa ninba hebel dartii in la beeciyo oo la yidhaahdo waxaan kuu soo saaray in maxaa la yidhahdaa meeshii aan anigu kuu tilmaamo aad inaysan aadi doonin, waayo ayagu xildhibaano weeye, mustaqbal bay leeyihiin, dalka inay ku noolaadaan bay rabaan, inay xildhibaan ka ahdaan bay rabaan. Marka waxaan Soomaalida u cuntamayn ayagu ma qaadan doonaan.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiina dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegeyno walaaca ka jira qaabka ay u socoto doorashada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya iyo sida ay ugu soo gabagaboobi karto waqtigii dhowaan loo qorsheeyey marka la eego caqabadaha ka jira qaar ka mida kuraasta taalla deegaan doorashada labaad. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Cawil Axmed Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho, Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ah sharciyaqaan bare ka ah Jaamacadda Muqdisho, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Shirwac, muddooyinkii ugu dambeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland deegaanadoodu wax doorasho ah kama aanay dhicin. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay dib u dhacaasi?
Waxaan u malaynayaa arrimo oo u diidayaa jira. Horta labada meeloodba, Jubbaland iyo Puntland ba, abaaraha aada u saameeyey, oo arrintaasi waa arrin muxuu aha mataqaanaa dib u dhaca sabab u noqon karta. Waxaa kaloo jiray de Jubbaland waa la ogyahay oo arrintii Gedo weli lama dhamaynin, doorashadayna qayb ka tahay oo xal looma helin, iyaduna caqabad kale ayay tahay baan u malaynayaa. Boosaaso iyo qudheeda waxbaa ka jiray oo u baahan iyada qudheeda in la dhammaystiro, laakiin anigu isma lihi labadaasi maamul gobol iyo madaxdoodu doorashada wax gaar ah oo ka celinaya ayaa jira, laakiin duruufo oo deegaan iyo ayaa laga yaabaa inay maaragta ama iyagoo maqnaayo oo laga yaabo inay safarro ku maqnaayeen ayaa dhici karta. Labaduna hadda way dadaalayaan. Waxaan filayaa in labaduba ay liis soo saareen hadda ay meesha keenaan, mana ka hari doonaan Soomaalida kale ayaan isleeyahay haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Ugaas Cabdullaahi.
Arrintaasi anigu xaqiiqiyan xoogogaal baan u ahay. Challenge labada nin oo hogaamiyaasha ka ahi ay dowladda dhexe ama ay iyagu ku jiraan kula jiraan, masalan madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa sababay oo ku salka ku hayay khilaafkii arrintii Jubbaland ha noqoto ama Saciid Cabdullaahi oo arrinta Garbaharey iyo arrinta Boosaasoodba isagu hadeer actor ka ahaa waayadan dambe. Waxa ay danaynayeen in hal deegaan doorasho laga dhigo, isagoo ka cararaya Garbaharey wax kuma maamuli karo. Arrinta Boosaasoodna waxaa sabab u ahaa Saciid ruuxiisu inuu arrintaas sida hadda u taalla Boosaaso u dhacdo xataa conflictigeedu arrintaasay la xiriirtay, arrin xiriir la laba ahayd arrintaa. Waxay aada u danaynayeen in hal deegaan doorasho laga dhigo. Arrintii ay malaynayeen oo ay cagaha u jiidayeen oo hal deegaan doorasho ahaydna meesha ay ka baxday. Hadda way ku khasban yihiin marka inay dadkooda hor raacaan oo ay doorashadii qabtaan sida ay loogu heshiiyeen ay u fuliyeen. Garbaharey wax caqabada maaha.
Maxay kula tahay adiga, Cawlow, in Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkooda, maadaama kuwa kale ay dardar ku socdaan, ay dib u dhac ku timaado?
Markii horeba maamul goboleedada hadda maxaa la yidhahdaa madaxiisyada soo saaray iyo ayagu way kala duwnaayeen, siyaasiyan way ay kala duwnaayeen oo qaabka mar walba ayagu dhinac bay u badnaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa meel walba wax dhiba way jiraan. Marka barnaamijka lagu heshiiyey oo labada meelood, labada deegaan ha noqoto, barnaamijkana ay ka jiran yihiin ha noqoto, waxa weeye sidii ay markii horeba ay isugu xirnaayeen bay isugu xidhan yihiin, laakiin dhibkooda ayagaa sheegan doona insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Professor Liibaan, Puntland iyo Jubbaland wax doorashaa kama aysan dhicin. Maxaad is leedahay way uga wacan tahay dib u dhacaas?
Waxaan isleeyahay kala duwanaanshaha ra'yiga ama maamul goboleedyada xoogaa xagga siyaasadda ay ku kala duwan yihiin ka sokow, culaysyo u gaar ah ayaa mid walbaba haystay. Midii waxaan isleeyahay Gedo, midna waad og tahay Puntland arrintii Boosaaso, bal dagaal baa ka dhacay, isimadii baa dhex galay, meel weyn bay arrinta gaartay. Marka waxyaalahaas ayaa waxay culaysyo ku keenayeen sidii mataqaanaa dib ay isugu abaabuli lahayeen. Sax, waxaa dhici karta intaa waxaa dheer naftooda waxa weeye tartiibaad hoose oo sidee wax ku soo saaran kartaan, iyadana way dhici kartaa oo teendhadii ayaa lasu diyaarinayaa. Waxaa kale oo jira guux sheegaya in inkastoosu si toosa uusan u sheegin madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu murashax yahay. Hadduu marka murashax yahay, dee sidii uu isaga iyo maamul goboleedka Jubbaland taxaalufka ay si gaara u yihiin inay wax isla habeeyaan waa dhici kartaa ay ku mashquulaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waa doorashada waxay ka ahaayeen qeyb, heshiiskiina way galeen, deadlinekiina hawshiina way wadeen. Haddana waxaan u maleeyaa hakad yar wuu galay, laakiin hadda gadaal bay dardar ayay hadda ka bilaabeen inay sameeyaan. Waxay la tahay iyaga iyo maamul goboleedyada haddii 25-ka lagu gaari waayo, waxaa dhici karta inuu isbuuc iyo wax lagu darsado, way dhici kartaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, waa arrin la geli doono, la dhamaystiri doono.
Ugaas Cabdulaahi, sida aan la soconno waxaa bilowday qabashada kuraasta deegaan doorashada labaad, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee arrintaasi bilaabay. Haddaba sidee doorashooyinka loogu qaban karaa goobaha ay caqabaduhu ka jiraan?
Deegaan doorashooyinka labaad waa ay ka dhici karaan oo wax caqabada meesha ugu halista badnayd oo dagaalada badan iyo dhibaabka ka dhaceen waxay ahayd Beledweyne.
Baraawe waad ogtahay waa ka socdaa, Beledweynena waa aragta arrinteeda waa la xaliyey. Waxaa soo raaca Garbaharey. Garbaharey xilligii heshiiskan hadda doorashooyinka lagu wada la gelayay waxa ay saxiixday qolada hadda Jubbaland matalaysay, Axmed Maxamed Islaam wuxuu saxiixay heshiiskaas, qayb ka ahaa, wuxuuna saxiixay in Garbaharey wax lagu doorto. See loogu dooranayaaba la guddi baa loo saaray farsamo, Baydhabaa la fadhiistay, waxay soo saareen habraac nidaamkii loo is waafajin lahaa lasu dooran lahaa. Isaga waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey inuu soo magacaabo, sidaan hore u sheegay. Nidaam la waafajiyey baa jiray oo doorashadiisu ay ahayd. Waxaa kuu soo haray nidaamkii isaga ahaa baana la maraya, labadiisa guddoomiye soo magacaabanaya, ra-iisul wasaare waa isagii tegey meeshaas, AMISOM waa iyadii la geeyey, security-ga lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey o dhan waa la fuliyey. Keliya guddigiisa doorashadu markuu hadda kuwa Kismaayo dhameeyo inuu geeyo weeye oo ku magacaabo. Arrinta Boosaaso waxay ahayd xaalad la abuuray bay ahayd, ee meel dhibaato problem hore u jiray oo ka jira meesha ma jiro. Odayaashii ayaa gacanta ku haya hawshaas dhaqanka oo saxiixa lahaa oo ismada ahaa, wax problem oo ka dhacaya ma jiro. Guddigii doorashooyinkuna waa uu jiraa, 16-kaasina waa la soo saaray.
Cawil, siday doorashooyinka uga dhici karaan meelaha weli caqabadaha ay ka jiraan sida Garbaharey, Boosaaso, Beledweyne oo ciidamo dowladdu geysay, ra-iisul wasaaruhu uu diidan yahay?
Horta midda Boosaaso, sida uu odaygu u sheegay ogaaska, waxa weeye odayaal dhaqan baa gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa in ayaguna ay fududaato, laakiin waxa weeye tan Beledweyne, intaan Garbaharey aadin, tan Beledweyne waxa weeye tii ka timid Koonfur Galbeed, ka timid maxaa la yidhaahdaa Galmudug oo kale weye. Waxa weeye mid oo maxaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood dad raalli la sheegayahay kama soo bixin. Marka maadaama ciidamo rag ay geysteen, ragna ka dabaqaynayaan, ninka ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo ragga ciidanka geystay, ragga ay ku heshiiyeen unbaa ka soo baxaya. Waxa weeye culayska ugu weyn maamul goboleedyada waxa weye Garbaharey weye. Waxa weeye waxbaa lagu heshiiyey, laakiin wixii lagu heshiiyey waxbaa ka soo hoosbaxay. Maxay tahay tan ka soo hoosbaxday? Waxa weeye ciidamo ama Gorgor ama magacyada ciidamadan hadda loo sameeyey, kuwii loogu talagalay kuwa aan ahayn baa meesha la geeyey. Marka ninka odayga ah ee buurta saaran, waxa weeye meesha ayada ah wuxuu ugu mitilahayaa dad 16-ka kursi oo meesha ka soo baxaysaa in dad hal mid gees u leexda uusan ku jirin in meesha looga soo saaro. Maamulka Jubbaland wuxuu rabaa meel hal qof oo ninkaas uu doonayo inuusan meesha ka soo bixin.
Professor Liban, deegaan doorashadii labaada la guda galay, magaalooyinkii deegaan doorashada labaad lagu qaban lahaa meelaha qaar waxaa jirta in xoogaa caqabado ay jiraan. Qaabkee loogu qaban karaa meelaha qaar haddiiba weli caqabad ay jirto deegaan doorashadii?
Beledweyne waxaa muuqata imaanshaha uu imaaday madaxweynaha Guudlaawe uu yimaaday iyo oday dhaqameedyadii uu la hadlay iyo dadaalkii uu galay noocan maa in isku dhawaansho ay jiraan, laakiin mar walba tabasho way jiraysaa, laakiin waa yani inay yaro fududaanayso ayaan rajaynayaa. Markaan usoo noqdo Boosaaso, Boosaaso hadda waxaad moodaa wararka hadda ilaa shalay isoo gaaraya waxay sheegayaan lix ayaa kuraas ayaa Garowe laga soo shaaciyey, lixdii in dib loo hakiyey oo lagu bilaabayo Boosaaso xaggeeda la aadayo oo madaxweynuhuna uu aadayo oo noocan ma la wado. Marka xogaa saasa ayaa jira. Marka culaysyo way soo martay Garbaharey oo heshiiskeedii la dhameeyey, waxeedii la sameeyey, laakiin waxaa jirta kalsoonidii ayaa jira oo AMISOM waa joogtaa baa layidhi. Ciidamadee joogaya, ciidamada joogaya, maadaama ciidamadii xagga Soomaaliyeed haddii booliska iyo marka waxay u baahan tahay, wayna soo saareen maamul goboleedka Jubbaland wuu soo saaray warqad oo uu leeyahay annaga kuma qaban karno. Reer Garbaharey iyo maamulkuna waxay soo saareen warqad kale oo leeyihiin wixii dhan heshiisyadii waa diyaaraan nahay in sidii lagu fuliyo. Marka meeshaa waxay u baahan tahay xoogaa garaasay u baahan tahay oo labadaba la isku qabadsiiyo.
Waa mahadsan tahay, Shirwac.
Beledweyne waxay ugu dhowdahay in meesha ugu dhow oo muxuu ahay lagu tartamo inay noqoto oo ay magaalooyinka kale uga duwanaato. Waxaan saas u leeyahay, doorashadii hore oo aqalka sarena way ka duwanayd, tanna inay ka duwanaato ayaa laga yaaba oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu ogolaado in ay tartamaan dadka kuraasta leh. Arrinta Garbaharey waxaan u malaynayaa cadaadiskan Maraykanku ma xallin doono. Arrintaasi waa arrin muxuu ah mataqaanaa dad waaweyn ka dhexaysa, muddo dheer la isku dayey in siyaabo kala duwan loo xaliyo, la kala taagan yahay waaye. Marka laba un bay mid noqonaydaa, in muxuu ahay waan waan kale la galo oo Markaa go'aan la gaaro, ama kiidii hore ha lagu noqdo oo guddigii oo maamul goboleedyada ka yimid taladoodii hala qaato, ama tala cusub ha la qaato. Waxaa kale oo suurtagal ah in la yidhaahdo xukuumadda imaan doontaa doorashada 16-kaas qabanaysa horaha loo iyaduna waa arrin kale oo xal noqon karta. Waxa kale oo xal noqon karta muxuu ah ma taqaannaa doorashadan hadda socota oo muxuu ahay inta ay socoto in wada hadallo lagu sii daro 7-dan beri, 8-dan beri oo hartay. Markaasi muxuu ah mataqaana labada dhinacna dhinac tanaasul waa samayn karaan. Arrinta waa la qabiileeyey, waa la muxuu ah ma taqaannaa degaameeyey. Arrintaas xoogaa waxaad moodaa inay ka culus tahay meelaha kale.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay in 7 casho ay ka dhiman tahay 25-kii February, oo ah markii loo asteeyey in doorashadu gebi ahaan ay kusoo idlaadaan. Marka ma loo baahan yahay hadda in laysku yimaado, jadwal cusub la sameeyo? Aan ku bilaabo Cawila.
Waxa weeye 7-da beri oo dhiman, waxa weeye hadda 130 iyo dheeraad ayaa hadda diyaara oo xildhibaano ah. Maxaa la yidhaahdaa, haddii 7 beri lasii dadaalo waxaa laga yaabaa 200 inay ku dhowaato. Mar haddii koromka 200 la gaaro, 275 wey, laakiin 200 mar haddii la gaaro waxa weeye hawshu waa soo dhadhawaatay wey.
Professor Liban.
Waxaa muuqataa runtii in 7-dan casho waa yani waa lasoo dhadhaweyn karaa, laakiin dadka qaarna waxay yidhaahdaan wixiiba hadday xulasho tahay hal mar inay indhaha isku qabtaan oo yani maalmo gudaheeda ku dhameeyaan ayaa dhici kara, laakiin sidaa uma sahlana. Kuraasta qaarkood way ka adag yihiin kuraasyada qaarkood, marka waa jiitamaysaa, laakiin waxaan isleeyahay waa jiitan oo aan badnayn. Labo, isma oranayo in hadda kulan cusub uu jiraayo, waa maadaama lagu heshiiyey tii hore, tii unbaa la wadayaa.
Shirwaxaye.
Asbuucan ayay wada hadleen, ay ku wada hadleen Zoomka inta badan. Waxaan is leeyahay 7-da beri baarlamaanka koorumkiisa lagu qaban karaa wuu soo dhammaanayaa, laakiin Soomaalidu koorum kuma shaqeyda, waxay ku shaqeydaa reernimo iyo hadda deegaankaas oo maamul goboleed loo baxshay reerkii iyo waxyaabo badan oo muxuu ahay soo jiidanayaa jira. Marka looma baahna in jadwal cusub la sameeyo. Marka sidaas daraaddeed ma ku talinayo, ilamana muuqato in loo baahan yahay inay shir kale ay isugu yimaadaan. Waxay hadlayn kareenna way hadlayeen, waxay dhihi karaanna way dheheen.
Ugaas Cabdullaahi, adaa soo gabagabaynaya. 7 casho ayaa ka dhiman 25-kii February, doorashooyinku ma kusoo gabagaboobi karaan mase waxaa loo baahan yahay jadwal cusub in la sameeyo?
Aniga waxaan u arkaa muddada hadda harsano 7-da beriya inayan kusoo gabagaboobi karin. Intii hadda 40-kii beri oo hadda waagi dhaweed la qabtay waxaa lagu soo doortay kalabar baarlamaankii, weliba waxbaa ka dhiman kalabarkii, 136 wey, 136 kale taa dhiman. Waxaan arkaa 40 beri oo dameynaysa iyo muddo badan kasii badanba haddii aan qaadan, weliba caqabaadka in alla iyo intii adkayd baarlamaanka kursi kasta kursigu ka adkaa ayay dib isaga riixeen.